Abadan TikTok igu arki maysaan. Caawa laga bilaabo, from now, ma igu arkaysaan. Idinku qaata. Laakiin maxaa la igu xiraa dee? Dembi ma aana samayn. Ma la iska xiraa qofka? Ma loo yimaada? Ma la xiraa? Xabsi baa la iska geliyaa? No, qofka la iskama xiro. Anigana uma malaynayo dee in mataqaanaa yani dee in qofka la iska xiri karo uma malaynayo. De meeshan waa Germany. Germany de qofka la iskama xiro. Haddii qof la xiraayo de waa hore maada intii la aruuriyaa xabsi lagu gurin lahaa. Midda kale, qofka waa in caddeyn lagu keenaa. Qofku waxba ana waxmaba sameyna, maxaa caddeyn baa loo baahan yahay? Suma ma la iska xiraa qofka? Waxba ma jiraan, wax jira ma jiraan. Anigu waa iska caafimaad qabaa, shaqadeydaan joogaa. TikTokna anaaba go'aansaday inaan muudka galo. Anaa dhafar haystay, anaa iska dhafarsanaa, anaa 3 beri iyo 3 habeen seexan, anaa mataqaanaa xaaladeeda la tacaalayay, anaa jiifay, gurigeygaan iska jiifay. Wallahi buuqa dhan baa ka gabanayay iyo maxaa la dhahaa, saxmadan iyo TikToktan iyo waxaan baa diidanaa wallahi. Haddeerna hadda right nowna been idiima sheegaayo, right now been idiima sheegaayo. TikTok idinkay waxay la tahay inaan muudka galo oo nolosheeda hore wato oo maxaa la dhahaa aan yacni dee aananba waxba ku dardarsan baanba rabaaba aan hore isaga sii socdaba. Dad baa waxay moodaan TikTok inaan waxyaabo kale u joogjo. War aniga TikTok wallahi idinkay macna idin samaynaysa. Aniga copy igu ilama wax yacni waxay ila tahay meel dee awalba asxaab baan ku samaystay, asxaabtaasaan iskala sheekeysan jiray. Asxaabtaana dee hadda lambaradooda waa hayaa, luuqaan ka wada hadli karnaa, no problem. Laakiin yacni dee waxay hadda TikTok ay ii hayso ama igala maqan tahay, wallahi garan maayo, garan maayo. Taas way marka TikTok waxaan sidhi iskaba delete baniyo TikTok, buuqeeda iyo qeyladeeda iyo iskagaba tagba. Wallahi saasaan iska jeclaystayba. Ee hadda waxaan usoo galay wax kale uma soo gelin. Dad baa waxay leeyihin waa lagu xiray, waa lagu xiray, waa lagu xiray. Mobilkii aan dee mobiladii aan ku shaqaysanayay baa layga jaamgareeyey. Saa darteed waxaan sidhi bal dadka waxaa u caddaysaa inaa caafimaad qabto, shaqadaada joogto, aan lagu xirin oo wax dee meesha dee mataqaanaa qof la isku xiran aan meesha oolinba, ma garanaysa. Just intaas unba hadda usoo galay because dee saaxiibo badanoo waxaa jira ii welwelaya oo aan aada isku fiicannahay. Dad badanoo waxaa jira dee aad iyo aad mataqaanaa ilaa maxaa la dhahaa dee habeen hore ilaa habeen saddexaad isoo xiriirinaya, isoo koolgareyna. Maad qabaa, waa nabad qabaa, shaqadeedaan joogaa, wax dhibaataa ma qabi. Anaa iska just anaa iska jeclaystay inaan TikTok aan muud ka galo, ka gaabsado. Mana rabinba hadda wallaahi inaan soo galo. Dadkaa dartood baa u soo galay. Waxaan rabay inaan aanba dee sidaasba muud iskaga galo ilaa iyo mataqaanaa yacni dee in muddo ah, because TikTok hadda waa soo xumaatay, hadda waa soo xumaatay. Hadda TikTok sidii hore maaha, hadda waa iska soo xumaatay. Qof kasta uu iska kaa qabsanayaa. Maxaa la dhahaa dee qof walba sibuu kuu arkayaa. Yacni qof walba maaragtay dee qof xun buu kaa soo qaadayaa, qof wuxuu kaa soo qaadayaa mataqaanaa yacni dee yacni nooc kale ah. So waxaan is dhahay TikTok haba ku dhex milminba, muddo yaroo kooban baa ku jirtaa, intaasba mataqaanaa faraha uga qaadba TikTok. Ha dad badan oo YouTube baraacayana waa arkayo leh dee TikTok waa ka waa saas, waa saas, waa saas. War aniga TikTok dan kama lihin, waa shaqaysta, 20 jir shaqaysta baa ahay, shaqadeydaan joogaa, 20 jir shaqaysta oo muruqiisa maasha baan ahay. Weligiina saasa ahaa, weligay saasa ahaa, weligay sidaas baa iska ahaa. Wax hadda igu cusubna maaha.
Alxamdulilah, hadda igu cusubna maaha. Rajeynaya saaxiibada qaaliga ah waa ay fahamteen. Anigu mawduuca bis baa usoo galay, layma xirin, waa caafimaad qabaa, shaqadaydaa joogaa, waa barwaaqaysanahay, kafeegayaan ka cabayaa, aad iyo aad dhib ma qabi. Fursad haddaa idin siin lahaana dee buuq baa igu furaysaan, su-aalo baa i weydweydiineysaan. Su-aalahaasna in de su-aalo aada iska weydiisaanna ma rabi. Su-aalo waa ka dhamahay, madaxa i buuxa, shaqaa joogaa. Saaxiibada halka marka waxa u caddeynayaa, walaalaha qiimaha leh, waxa u caddeynayaa, walaalayaalow, TikTok iska qaata, waa idinka tegayaa. Wabilaahi towfiiq. Awal saasaa raba inaan iskaga sii tago, laakiin hadda waa idii caddeynaya, hadda waa idii caddeynaya. Rabadaan baa soo dhow, horta is cafino. Rabadaan baa soo dhow, horta is cafino. Ugu horeyn cafis iyo masaamax baa iga tihiin dhammaantiin, cafis iyo masaamax baa iga tihiin dhammaantiin. Qofkii ii caayay, qofkii maalin wax iga sheegay, qofkii maalin ii tuubaraacay dhan, walaalahay cafis baa iga tihiin. Run baan caawa rabaa inaan idiin sheego. Waxa kaloo rabaa inaan idiin sheego dadka TikTok tula weyn tahay oo leh views iyo balabala iyo caanimo, walaalayaalow, TikTok qaata. Caawa laga bilaabo, waqtigan hadda laga bilaabo, TikTok igu arki maysaan, waa idinka dhammaaday. Saacaddaa laga bilaabo waxaa idii caddaynayaa. Awal waxaan rabay inaan saas aan uga sii baxo, laakiin saaxiibo badan oo ila soo xiriiray oo aada iyo aad isoo wacay baan waxaan u sheegayaa oo caddaynayaa inaan horta caafimaad qabo, aanan xabsina ku jirin, shaqadeedana aan joogo, nolosheeduna ii saxan tahay, ii siraadan tahay. Laakiin dadka si guud waxaan ula hadlayaa, walaalaha si guud i daawanaya, waxaa idin leeyahay iyo dadka kale oo gaari doono, aniga TikTok idinka waxaad ila tahay, aniga TikTok walaalayaal waxba ilama ahay, qaata, anaa idinka baxaya. Shalay anaa idiin imi, maantana anaa idinka tegaya. Maxaa hadalku waa in yar, in yar waa ka hadasho, qodob aa ka hadasho waaye, in yar aad dul istaagto.